Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Taariikhdu waa 3 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah cadaalad. Waa tan la isku dhaafo adduun iyo aakhiro. Maamulkuna hadduu cadaalad leeyahay, cillad kasta hadduu yeesho, wanaaguu ku dhammaanaya. Puntland maanta mar kale waxa ay daaha ka rogtay cadaaladdii lagu yaqiinay oo ay taariikhda ku lahayd, waxayna cashar cusub u dhigaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Allaha u naxariistee, Hodan oo gabar yar oo la yidhahdo Sabriin dishay ayaa maanta lagu toogtay Puntland. Toogashadu waxay timid kadib maxkamad ku taalla Puntland oo qisaas ku xukuntay dil. Xakun dhacay ayaa Hodan maanta lagu fuliyey. Waxaan soo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo cadaaladdaas, taariikhda Puntland iyo qaabka cadaaladdu ay uga jirto gudaha Puntland. Qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa. Hodan waxaa lamida nin xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Ninka xaaskiisa gubay maxkamad kasta oo ku taalla gudaha gobolka Banaadir dil toogasho ah ayay ku xukuntay, laakiin ilaa iyo hadda waa nool yahay, lama toogan. Hodan oo Saabiriin dishayna waa la toogtay. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, keebay cadaaladi taallaa xilligan? Qodobada kaleood barnaamijka ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya arrintii ictiraafka Somaliland. War maxaa kusoo kordhay? Dowladihii rajada laga qabay maxaa ka hirgalay? Afrikaan badan baa fayl kusoo jiraana lagu yiriye, maxaa ku dhacay dowladihii Afrikaanka ahaa? Maxay u aqoonsan la'yihiin Somaliland? Sawti lalahaa Imaaraad ayaa sidoo kale diyaar ah oo Somaliland aqoonsanaya. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa arrintii ictiraafka oo aan dabageli doono. Puntland weli waxaa ka howlgelaya Imaaraat. Boosaaso weli Imaaraadku caadi bay shaqadoodii u wataan. Berbera weli Imaaraadku shaqadoodii bay wataan, taasoo ka dhigan go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka shaqayn waayey Puntland iyo Somaliland la isbaray. Bal Imaaraadna arrintiisa waan ka hadli doonaa. Dowladdii adigoo dhaawacan garab iyo gaashaan u baahan, dowladdii Soomaaliyeedna ay siyaasad ka dhigtay dhibaatadii adiga ku haysatay, ciddii ku garab istaagtay way kaaga qiimo badan tahay dowladda dhexe. Maxaan ula jeedaa? Dagaalkii lagula jiray Daacish oo ay Puntland ku jirtay, dowladda Imaaraadka Puntland ay soo garab istaagtay, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iska daa garab istaage la suurad xumeeyey dagaalkii cadowga Daacish lagula jiray. Xilligan Puntland yaa saaxiib la ah dowladdii xilligii dhibaatada ku daawatay cadowga iyo dowladdii cadowga markay dagaalka kula jireen garab u noqotay? Ha iloobin, Imaaraad waxay qaadayeen dhaawacyada Puntland xilli ay dowladda Soomaaliya baasaboorka u diiday. Haddii askarigu dhaawacmo oo aan loo hayn dukumenti uu ku dhoofo, way dhib badan tahay daryeel caafimaad oo dibadda ah inuu helo. Kaalinta Imaaraadku ay la soo garab istaageen Puntland iyo Somaliland ma ka heleen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo guud ahaanba xaaladda dalka quseeya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Taariikhdu waa 3 bisha labaad 2026. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Dhiigyacabkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, Sayid Cali, weli waa nool yahay. Sayid Cali maxkamad aan dil toogashaa ku xakumin ma jirto, maxkamad aan kiiskiisa la geyn ma jirto. Muqdishou joogaa, gabar baa lagu daray, waa nool yahay, waa caafimaad qabaa, waa xor.
Waa ilmo dhalaya. Bal Sayid Cali xaaskiisa markuu gubay, caddayn, markhaati iyo qirasho intaba waa lagu hayaa. Maxkamad kastana waxay tiri dil mooyaane wax kale oo u yaalla Sayid Cali ma jiro. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, hadduu weli nool yahay Sayid Cali, Hodan Maxamed Diiriye maanta la toogtay, keebaa cadaaladi ka jirtaa Muqdisho iyo Puntland? Qabiil meel iska dhig, waxba soo kordhin maayo. Qabiil wax uu soo kordhinaya ma jiro. Meeshaan waxaan ka hadlayna waa cadaalad. Haddii cadaalad la helo, wax walba ayaa hagaagaya, laakiin haddii cadaalad la waayo, qarib mooyaane faa'iido kale meesha ma jirto. Sayid Cali maxaa loo tooga waaye? Waxaa la yidhi waa Hawiye. Haye, waa nin Hiraaba. Haye, waa nin dhan oo Habargidira. Haye, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Haye, sidee gabar Shiiqaala loogu dili karaa? Shiiqaal gabadheeda dhimashadeeda uma qalanto nin Habargidira in loo dilo. Wallaahi bilaahi, madaxweyne car iyo wir ilaa weli waa noolyahay. Beeshii sharafta lahayd ee Shiiqaal waxaa lagu tilmaamay heerkaas. Nasiib darro ka weyn maa jirta? Bal ma jirtaa nasiib darro taa ka weyn? Ma jirto, ma jirto. Nasiib darro taa ka weyn ma jirto. Waa arrin xanuunkeeda leh, waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin u baahan bulshada sharafta leh in ay arrintaasi dhadhamiyaan. Xaqiiqda waa taas. Intaa kadib, bal maanta Sabriin, Allah u naxariistee, gabadhii yarayd, Puntland maanta cadaalad bay u keentay. Qofkii gabadhaasi dilayna waa la togtay maanta. Caaisha, gabadhii Shiiqaal ee nolosha lagu gubayna, aabbaheed siduu u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey, markii dambe waa quustay. Cadaaladii xag Allay taallaa, Muqdisho ma taallo. Waayahay, maanta marka Xamar ninkii dadqalatada ahaa inuu nabad ku noolaado, qabiil lagu difaaco, Hodan aan qabiil lagu difaacin la toogtay, waxay ku tusinaysaa hoggaanka Puntland 1001 jeer cadaalad ahaan inuu ka horeeyo maamulka Xasan Gurgurte ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. War reer Puntland, maanta sharaf baad leedihiin, sharaf oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta waxaad leedihiin kaftankana waa idiin furan yahay. Markii ugu horreysana maaha. Hadday dhibaata ka dhacdo Puntland, cadaaladdu waa dhinac taalla. Anigu marnaba isma lahayn maantoo kale ayaa dhici doonta in Hodonna la toogto, Sayid Calina uu noolaado, annaguna aan ku daalna warbaahinta sidaan u sheegayna, u sheegayna, u sheegayna. Ilan haddii annaga hadalkeenna aynan waxba ka soo kordhayn, ugu dambayn taariikh ahaan aan u dhiganaynaa maantoo kale inaan soo xasuusanno oon dhahno Sayid Calina waa nool yahay, Hodanna waa la toogtay. Bal meesha ka ogaada farqiga hoggaan ee Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Intaa kadib, Allah u naxariisto Hodan, cadaalad bay heshay. Maxaa yeele waa laga waraabiyey dembiga ay gashay. Waa qayb cadaaladda ka mid a. Adigu dembi markaad gasho, in dembigaaga lagaa abaal mariyo waa qayb wanaagsan waay. Saabiriin cadaaladday heshay, qofkii dilay waa loo dilay oo waa loo qisaasay. Halkaa maxaa ka cad marka? Laba cadaalad oo Saabiriin iyo Hodan ah. Allaha u wada naxariisto. Intaa kadib, Muqdishona waxaan leeyahay Xasan Gurguurto inuusan cadaalad keenayn anigu marnaba iima qornaynoo waan ogaa in aanan cadaalad Xasan Gurgurta laga sugayna. Waa mid inoo diiwaan gashnayd oo annagu wixii runa un baan halkan ka iftiiminaa, ummadda Soomaaliyeed ay inooga baratay. Marka waxaan leeyahay ha lagu tusaale qaato. Waayahay, wixii kusoo kordhaa arrimaha cadaaladdana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Imaaraad waa tii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh golaha wasiirada ay go'aan ka soo saareen oo lalahaa 10 maalmood kadib waa ku daayeen. Xilligan aan kula hadlayo, Imaaraad wuxuu caadi uga shaqaynayaa gudaha Puntland. Imaaraad wuxuu caadi uga shaqaynayaa gudaha Somaliland. Dekedaha Boosaaso iyo Berbera shaqada Imaaraadku waa socotaa. Halkaa maxaa ka cad? Xasan Sheekh Xamar uu ka taliyaa, meel kale uu ka taliya ma jirto. Xamar uu ka taliyaa, meel kalena kama taliyo. Intaa horta waxaan leeyahay go'aanka Xasan Sheekh inuusan Berbere gaarin, Boosaasana gaarin, markhaati ma doonto waaye. Berbere waa Somaliland, Boosaaso waa Puntland.
Muqdishona gobolka Banaadir baa la yidhaahdaa. Muqdisho go'aan baan ka soo saaraya, anaa iska qaadanaya go'aanoo Boosaasaan mamnuucay oo Berberaan mamnuucay. Sheeka bereley inay noqotay way noo wada muuqataa. 10 maalmoodna mar horay dhammaatay. Ilaa iyo haddana Imaaraad qorshihiisu xitaa maaha inuu ka guuro Boosaaso iyo Berbera. Haddii aynu dhanka kale ka eegno Puntland, garab istaag Imaaraad iyo Xasan Sheekh, runtan isku sheegaynaa, maalintaad dhiban tahay oo aad dhiigbaxayso ninka kuu garaaba, maalinta aad dhiban tahay oo aad dhiigbaxayso ninka kuu garaaba waa kaaga duwan yahay qofka kale. Maxaan ula jeedaa? Maanta Puntland Imaaraad waktigii ay Daacish la dagaalamayeen, Imaaraad dhaawacu u qaadayey. Imaaraad iyadoo baasaboor loo diiday askariga Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka Daacish, ayay Imaaraadku intay dukumentiga baasaboorka iska daayeen ayay nafsadda dhimanaysa ka gaareen oo ay isbitaallo geeyeen. Garab iyo gaashaan, hub, dhaqaale, ciidamada Puntland ay lasoo garab istaageen, halka aflagaado iyo cay Xasan Sheekh iyo Xamza iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi ay la taagnaayeen. Annaga Ilaahay baa runta nagu jecel. Warbaahintayda runta inay sheegto waa u laf dhabar. Qofna aniga kalama gambado xaqiiqada. Imaaraad maalinna waa saaxiib, maalinna waa walaal. Marka Xasan Sheekh iyo Imaaraad lays dhinaca dhigana, anigu ma qabo fikrad Xasan Sheekh Maxamuud loola safto. Annagu dooqa Xasan Sheekh kama hadlayno, danta dalkan ka hadlaynaa. Dadkana laba maado inay u kala saarnaadaana muhiima. Dooqa Xasan Sheekh iyo danta dalka waa labo. Danta dalka waa faa'iide aan ka wada hadli karno, laakiin dooqa Xasan Sheekh muxuu yahay? Askariga buuraha argagixisada kula dagaalamaya ee Puntland Siciidani awgiis ayaan uga soo horjeedaa. Waa dooqa Xasan Sheekh, danta qaranka maaha. Marka Imaaraad Xasan Sheekh isagaa ammaanaya, isagaana lahaa Soomaaliya waxay ka dhiman la'dahay waa Imaaraad. Maantana inuuna yidhaahdo Imaaraad waa cadow, aqliga saliimka ah ma ogola. Qofna ka hiili maayo, qofna u hiili maayo, laakiin runta ayaa u kala garsooraysa kuwa siyaasadda isku haysta. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta waxa hor yaalla waa laba arrimood. Madaxweyne, danta qaranka ayaa ka muhiimsan dooqaaga. Hadday adiga dowlado kugu yidhaahdeen Imaaraad meesha ka saar, ilaan Imaaraad waa kuwii aad ugu magac dartay xero ciidan oo nin Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, dalkan u dhintay magaciisii intaad tirtirtaad nin Imaaraadi ah oo Imaaraad u dhashay ayaad magaciisa ku qortay, adigoo ixtiraam, walaalnimo iyo saaxiibtinimo u muujinaya. Annagu marka isla hadda waa teramkan waaye, ma aha teramkii hore. Isla teramkan ayuu in ka badan shan jeer ummadda Soomaaliyeed la hor yimid Soomaaliya inay ka dhima la'dahay Imaaraad. Waaguu mucaaradka ahaana wuxuu diidanaa go'aankii 2018 dowladdii Farmaajo ay ka qaadatay Imaaraadka, isla markaana wuxuu lahaa aqbali mayno Imaaraada cadow ah, Eritrea ayaa walaala. Maantana wuxuu naga dhaadhicinayaa Eritrea walaala, Imaaraadna waa walaal. Maalinna Imaaraadku waa cadow, Eritreyana waa cadow. Annagu marka dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh dan iyo heelle kama lihin. Dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh annagu ma dhegaysan karno ee runta laisku sheegaya. Xaqiiqdu waxay tahay waa mabda'a maanta meesha yaalla uguna muhiimsan. Fahamku waa shay qaali ah. Marka madaxweynow, arrinta maanta ku hortaalla maxay tahay? Waa fahamka annagu aynu fahnay dooqaaga iyo qaabkaad wax u rabto. Wax shaqaa kuma lehin. Waayahay, allow saala muraha wixii kusoo kordha xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Aqoonsigii Somaliland, maalinta Yuhuuddu aqoonsatay, waxaa naloo sheegay dowlado badan inay fayl ku jiraan oo ama saf kusoo jiraan. Dowladahaasi ay isugu jiraan Carab, Afrikaan, xataa ay jiraan dowlado Yurubiyaana. Wax badan baa lasoo toltolayay. Ugu dambayn gacanta waxba laguma hayo. Xitaa Itoobiyadii rajada ka lahayd Somaliland, Itoobiyadii is-afgaradka la saxiixatay oo aan xoog uga celinay xukuumaddii Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa gadaal ay uga duruqday, dowladdiisii gadaal bay uga duruqday. Jabuuti lama hayo, Etoobiya lama hayo. Mar haddii Etoobiya iyo Jabuuti gacanta Somaliland ay diideen oo maanta ay kasoo horjeedaan, halkaa waxaa ka cad ictiraafku inuu yahay fashil cad oo bannaanka yaal.
Dowladdii Yuhuudda xitaa ilaa iyo hadda goormaa nala lahaa Cabdiraxmaan Cirraa tegi doona Talaabiib, heshiis baa la dhammaystirayaa. Imisay socotay? Ma dhowa soo maa? Bartaa markay arrintu maraysa, maxaa noo muuqda marka? Xitaa Yuhuuddu inaysan waktigan diyaar u ahayn, Yuhuuddu waktigan inaysan xitaa diyaar u ahayn. Maxaa sidaan ka dhiga marka? Rajadii iyo mustaqbalkii la sugayay maxaa sidaan ka dhigay? Sideedaba Somaliland waa dhul Britishka uu gumaysan jiray oo la yidhaahdo British Somaliland. Dhulkii hadda gacanta laguma hayo, dadkuna maaha doqomo. Sida ay Soomaalidu ula socoto marxaladda dalka ka jirta ayuu ajnabiguna ula socdaa. War haddii maanta la eego dhulkii Awdal, iska daa hal maamule, laba maamul baa ka soo socda. Markii loo eego waqooyi barina, waa tii dhulkii ugu badnaa, boqolkiiba in ka badan 45 dhulkaa uu yeeshay maamul dowladda dhexe hoostaga. Madaxda dalka ugu sarreysana waxay tageen Laascaanood, oo micnaheedu yahay qaybo ka mid a dhulkii laysku oran jiray British Somaliland. Duniduna af Soomaali keliya waxba looguma gudbiye, luuqado qalaad iyo warbaahino caalami ah ayaa tabiya wararka arrimaha Soomaaliya. Sidaa darteed ajnabiga xitaa lama gaabi karo, lama khiyaani karo. Xaaladdu maxay hadda taagan tahay? Waa uun Yahuuddii rajadii laga qabay oo ilaa iyo hadda lagu nool yahay. Waxaa sii yaraananaya xitaa dadkii shalay la qalday. Waxay hadda ogaadeen dadkii shalay lagu qalday xitaa Israel in aynan faa'iide ka dhaxlin, khasaare mooyaane. Dadkii Soomaaliyeedaa nacay, Carabtii baa nacday, ummadihii Islaamkao dhan ayaa maanta su-aalo ka qaba dhaqankii Hargeysa. Iyagiibaa isku xishooday. Shacabkii shalay bururayay maanta lama hayo. Bururkii iyo orodkii iyo Israa'iil jacaylkii waxay kusoo gabagabowday in hadda la dhadhamiyo runtu waxa ay tahay. Allo salam waraha waxay kusoo kordhaa xaaladahaasi taaganna, insha Allah isha ku hay jadwalada barnaamijyadayda, gaar ahaan maanta 3da bisha labaad barnaamijyada isdaba joogga ayaad uga bogan doontaan macluumaadka arrimahaasi ku saabsan hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.